Sharcigii qoyskana oo loo dhintay waa hirgeli waay. Magacyo badanaa loo yeelay, Cali Xiniin baa loo yeelay, dumar baa maxkamadaha la geeyey. Adigu Ilaahay qudradiisa sharcigii meesha waa ka dhaqaaqi waay. Maalintaa caradii Rabbi, sidaan aniga hadda taariikhda yacni usoo arkay, caradii Ilaahay ee kaga dhacday Soomaaliya ee qof islaan oo Soomaaliyeed daafici waaye ayaa dhacday, Ducaalow. Maxaa ka mid ah? Markiiba horta waxaa bilowday 1975, horta waxaa la ruqseeyey wax allaale wixii DG sheegto iyo safiiro oo administrationka civil serviceka koorkiisa oo ugu cilmi badneed.
intii ugu qiimaha badnayd 75 dhowr iyo meelahaas.
75 Agaasimayaal guud iyo mareeyaal yaa hal maalin laga takhalusay. Waxaan salaan u dirayaa ummadda Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan. Qodobkan maanta aan u fadhino runtii aad buu uga duwan yahay qodobadii hore aan Ducaalo isla soo marnay. Waa qodob aada xasaasi ahoo maaragtay xusuustayda aada ugu tallaalan. Waxaan jeclahay cumrigan maanta jiro maalintaa dhacday ilaa hadda weligay maskaxdayda kama ay bixin, oo waa wax maaragtay igu qafilan. Sidaa taariikhdeeda u sheegtay, markaan soo noqonay oo ururka haweenka lay dhiibay, anigoo maaragtay gabar dhalinyarahoo muxuu ahay Xalano ka soo baxday oo aan istusaalay inaan maaragtay ragga maaragtay aan ka karti badnaan karo. Raggii aan Xalano ku wada jirnay, Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Xawaadle, Cismaan Jaamac, ma gartay, Xasan Keyd iyo rag badan baan ku wada jirnay. Marka waxaa la yidhi muxuu ahay gabdhihii Soomaaliya raggii wayba ka horeeyaan. Arrinkaas ayaa waxay noqotay in ururka haweenka, anigoo macalimad caadi ah oo af Soomaaligana aada iigu yaryahoon ku barbaaray dhul gaalo, ayaa lay dhiibay ururka haweenka oo markaa maaragtay PRO la dhihi jiray. Dabcan ururka wuxuu required garan jiray inaan dibadaha aado. Waxaanan ahayn dowlad ahaan, dowladda kacaanka waxay ahayd dowlad u janjeerta xagga shuuciyada, socialism oo ma aragtay aanan cilmi ku dhisnayn oo aanan dadkana u bisnayn ama tacliinteeda aanan haynin ayay dowladda Soomaaliya aada dabgaraysay. Marka aad dadka shuuciyada la socoto, dabcan influencekoodii ayaa aada kuu gaaraya. Waxaa markaa shuuciyadnimada iyo dowladda, maxaa la dhahaa, wadamada galbeed waxaa aada ugu muxuu ahaa caan ahayd dumarka in la simo, khaasatan markii dagaaladii koowaad iyo dagaaladii labaad laga soo noqday. Waxaa la arkay haweenkii inay xubin yihiin firfircoon ama goobihii maaragtay shaqooyinka looga tegay intay ragga xarbiga ku maqnaayeen. Marka in la simo oo yacni raggaba laga hormariyo ayay maaragtay adopt gareeyeen. Annaga as a Muslim state oo dal maskiin oo soo koraya, dabcan dal galbeed ama shuuci tallaabaday qaadeen annaga ma qaadi karin, laakiin waa isku daynay, waan ku dayanay. Ururka haweenka markaa waxaa jiri jirta shirar aan aadno Moscow, New York, meel walbo. United Nation baa waxay markaa soo saartay baaq. Waxay ku magacaawday sanadka 70, 1975-kii International Women's Year.
Sanadkii caalamiga ahaa ee haweenka adduunka.
Oo la simaayey. Marka saddex qodobo waaweyn baa la soo saaray: equality, sinaan; development, horumarin; iyo peace, nabad. Dowlad walba iyo urur walba oo haween, yacni waxaan ahayn sponsor by the United Nation. Marka arrin dowladeed bay ahayd, ma ahayn wax ururo iska wataan. Guddigii loo magacaabay International Preparatory Committee la dhihi jiray, guddiga diyaar garaynaa sanadka 75-ka, ayaan member ka noqday. Waxaana gacanta i haysay Valentina Tereshkova oo ururka haweenka madax u ahayd. Yani annaga waxaan ahayn dad la wato.
Sax, oo ka tirsaneyd markaa United Nation.
Iyada waxay ka tirsaneeday de waa naag central committeeka tiib oo cirka tagtay.
Waa sax.
Satellite maxay ahayd, dayaxa.
Dayax.
Tereshkova. Dumar badanoo waaweyn oo United Nation ka shaqeynaya, Helvi Sipilä naag la yiraa, dumar badanoo waaweyn baa jira. Marka halkaasaan bartanka u galnay. Packagekii baan soo qaadanay, waxaan nimiday wadankii. Waxaan markii dambe noola kala qaybay region walba, Africa, Asia, inay shirar regional qaataan. Soomaaliya lagu qabtay shirka oo preparatory committeega ay maamuleysay. Dhinaca kalene waxaa socday sharci oo la yidhaahdo axwaalu shakhsiya ama sharciga qoyska, oo muddo badanba ku dhex meermeereysanaya dowladaha Carbeed oo islaamka eh oo laakiin u janjeera hanti wadaagga. Waxaa ka mid ahayd Suuriya, waxaa ka mid ahayd Ciraaq, Cadan. Marka waxaa la yiri axwaal shakhsiya ama statuto personale ama sharciga qoyska, qof walba si ha u yaqaane, afar qodob buu ka koobnaa. Qodobka socialka eh oo yacni xadidaad la xadidayo ragga iyo guurarka iyo yacni cadaalad darrada dumarka ku dhacayso, waxyaabahan hadda maanta la wado, kootada iyo adduunka iyo qoyska maaragtay sinaantiisa
in la sineeyo.
Qodobka afaraad wuxuu ahay qodob aada xasaasi u aho, wuxuu ahay dhaxalka. Qodobka dhaxalka inay gabadha iyo wiilka ay u siman yihiin wixii dhaxal eh iyo wixii xuquuq aho yacni bulshada ee ka tirsan. Annaga urur ahaan ma wadin, wasaaradda cadaaladdaa wadi jirtay. Cabdisalaam Sheekh Xuseen oo berigaa ka ahay wasiir, Sheekh Xasan Cabdulaahi, Allah u naxariiste, oo markaa maaragtay xubin weyn ahaa xagga diinta, Maxamed Aadan, Maxamed Sheekh Cismaan, guddi bay ku jireen. Annaga nalama maaragtay weydiin. Annagana, to be honest, dumarka Soomaali waxaan ahayn dad aanba u baahneen, markaan runta kuu sheego, in sharcigaana lagu dabaqo, because dowladihii muslimka ahaa oo shuuciyada ahaa way fiiriyeen qodobada, si carefully baa loo study gareeyey. Waxaa la yiri Ilaahay baan u dhacaynaa xuduudkiisa. Marka si silent ah ayaa qodobka afraad looga haray.
Looga caray.
Ducaalow, annaga laakiin ummadda Soomaaliya tafsiir badanna may aqoonin, qur-aankana wuu ku yaraay, shuucinimona waa nahaysay, yacni kama faa'iidaysan. Dowladii Carbeed maxay yiraheen? Waxaan dhahnay ilaa ilaa waa in maaragtay la hirgeliyaa sharciga. Wasaaradda cadaaladdaa wadatay. Marba allay leeyahay Cureeji muxuu ahaay oo aheeday guddoomiyaha jaamacadda, gabadhii Soomaaliya ugu horreysay oo jaamacad ka baxday, iyo annaga noola yeeray iyo Nuurto Xaaji Xasan, Allah u naxariiste. Maxaa ka qabtiin baana la yiri. Annaga opinionkaygu wuxuu ahaa, annaga wiilasha Soomaali iyo gabdhaha Soomaali meel bay ku wada koraan, segregation ma qabno.
Lama kala sooco.
Taboo ma jiro, gabadhii wiilka iskool bay wada dhigtaan. Waxaan doonaynaa sinaantayna inaan ku gaarno meritocracy, karti. Maxaa kartidaas marka looga baahan yahay? In dumarkii wax la baro, in la horumariyo, in aqoon loo yeelo ay ku shaqaysan karaan. Waad ogtahay Ingiriiska equal pay, mishaarada waxa la sameeyey maxay aheeday 1975. Sinaanta ragga iyo dumarkana 1929 ayaa la sameeyey. Waa dowladihii waaweynaa. Marka annaga waxaan dhahnay sharcigaa, runtiina markaan kuu sheego waxa uu yahay iyo diinow qusayna annaga ma naqaano. Aniga personally, gabdhaha kale kama sheekeyn karo, waayo qof Yurub ku kortay baan ahay iyo boarding Talyaani, laakiin waxaan iska jecleen inaan annaga ku gaarno sinaanta, ma garatay, annagoo dumarkii maaragtay horumar kacaankana wuuna jeclaa, waayo xubintii ugu weyneed oo taageerayso Ayaan ahayn xagga haweenka.
Iyada hay.
Waxaa dhacday marka maalin baa waxaa la yidhi qabsada maalinta haweenka 75-ka ma yahay. Annagana Soomaalida dumarkeena waxaan dhahnay maalinta haweenka ee dumarka Soomaaliyeed. Waxaan ku beegnay 11-ka Janaayo. 11-ka Janaayona sidaad ogtahay waxay ahayd maalintii ha noolaatada leegadii ay dagaalamaysay oo gabar Xaawataa la yidhaha lagu dilay bartamaha Xamar, oo gabdho badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo qaar hadda nool, Timiro Cukaashi, la xirxiray. Marka munaasibadda ayaan maaragtay dooranay symbol ahaan.
Yaad la eegateen 11-ka January.
11-ka January. Packageka United Nationkana waan wadanaa. Golaha sare aan u tagnay, Maxamed Siyaadaan u geynay, waxaan dhahnay arrintaanaa jirta, waxaana doonaynaa baan iri inaan dabaaldegno. Okay, go ahead. Waxaan samaynay ololo cajiib ah. Gabadhii pilotka ahayd, tii takhtaradda ahayd, tii askariyadda ahayd, name it, all walk of life, yani dhinac walbo Ha, dhinac walbo oo nolosha bulshada gabdhihii ka tirsanaayaan.
Qabyaalad soo urursatay.
Waxaan sameynay banaanbax weyn oo Stadio Coni
La isugu tegey.
Laysugu tegay. Gabdhihii parade bay galeen, xubin walbo. Dumarkii Soomaaliya hidii dhaqankii bay muujiyeen, gabdhihii mutacalimiinta, ardaydii, gabdhihii secondary-ga dhigana. Adigu meeshii waxaa ka dhacay dhoolatus cajiib.
waa Istusteen. Waana ka madaxdahay kuna.
Stadiumka marka intaan la imaan ayaa waxaa dhacday golaha sare oo kacaanka uu Maxamed Siyaad hogaaminaya in la yiri war maanta dumarkii baa dabaaldeg ah, United Nationna waxay soo saartay qodobo, maxaan u qaban karnaa? Lagama fiirsanin sharcigan ha la aqriyo, sharcigan ma hirgeli karaa, Yacni emotion baa maamulka dhan dalka emotion baa lagu maamulaya.
Waat.
Waxaa la yidhaha u baas marayno sharcigan just like that.
Xeerka qoyska.
Xeerka qoys.
Waay.
Wuxuu yimiday goobtii buu yimiday madaxweynihii iyo nimankii golaha sare kacaanka kulligood iyo golihii dowladda. Khudbadaa la qaatay, anigaa furay personally. Waxaan maaragtay in yar brief yar siiyey in maaragtay sanadkan uu yahay sanadkii ururka Haweenka.
Sanadkii haweenka. Ay.
Markii dambena Xasan Abshir baa gadaashay qaatay oo duqa magaalada ahaa. Ani isaga labada dhinac baan kaga taagannahay.
Xaajigii.
Madaxweynahana bartankeenuu taagan yahay.
Waat.
Markii uu Xasan Abshir ku soo dhaweeyey madaxweynaha, haddee stadiumkana madax mahane wax kalo meel bannaan oo muuqdo ma jiro.
Ma jirto. Waay.
Waa beri adiga wax kasta sheeg. Madaxweynihii khudbad buu qaatay, wuxuu ka hadlay wax aan president ahayn oon adduunka laga maqlin, caalam alislaam, annagana nagu noqotay surprise, ma garatay?
Yaab noqotay.
Yaab maya, farxad iyo surprise. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyo, hadda Ilaahay ha igu cadaaba dambeen sheego, waan ag taagnaa. Wuxuu yidhi maanta haweenkii buu ammaanay. Wuxuu yidhi waa xubinta kacaanka maaragtay ugu firfircoon, aabooyinkiibuu condemn gareeyey. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyuu yidhi wax la yidhaha nus ma jirto, ma garatay? Walaa rubac walaa tumun ma jirto, raggii dumarka waa siman yihiin. Maxamed Siyaad Barre kuma u ekaysanin intaa, annagana farxad baan maaragtay la dilaaci rabnaa.
Mashxarad baa dabada qabtay.
Mashxarad. Laakiin wuxuu galay bad kale oon annagana qusayn. Wuxuu yidhi bal diinta islaamka dib ha loo dayo. Waxaan maraynaa 1975-kii, intaanan rasuulkeena maxaa lahaa sala Allahu alayh wasalam imaan, gabdhaha waa la aasi jiray Carabta Quraysh. Qur-aankii baa yimid, weyne mahad ha ka gaadhee, waa laga maaragtay waa laga mamnuucay, aayad baa kusoo degatay. Intaa intuu sheegayay okay bay ahayd. Wuxuu yidhi muxuu ahaay aayad walba eventska markaa imaanayay Ayaa bedelaysay.
ayaa bedelaya.
Virtually qur-aanka 50% waa isbedelay buu yiri, ma garatay? Haddana waxaan maraynaa uu yiri 21st century.
Qarnigii 21aad.
Ha, 1975-kii baan maraynaa. Marka sidaa darteed waa siman tihiin. Wow, garoonkii dhan baa isqabsaday, ma garatay? Aniga waxaan ku dhawaada isaga dhan intaan qabsado aan dhunkasho ka buuxiyo. Mana garanaynin annaga sharciga qoyska xagga baabka iyo islaamka ama diinta. Weygii ku xiga banaanbax weyn baan samaynay. Khamiistaan banaanbaxnay jimcaheedii oo masaajidadii Xamar laysugu yimiday ayaa tii ugu dheereed ka dhacday. Waxaa qabsaday dhalinyaro oo dhalinyar, masaajidii bay qabsadeen, waxay tarjumeen khudbadii madaxweynaha oo sideedii ah, aan waxba lagu darin.
Khudbaddii
Waxaa meesha maaragtay ka dhacday marka dood diineed oo ah madaxweyne muslin ah oo islaan ah oo ulil amri islaan ah ayaa wuxuu yiri raggay dumarka waa siman yihiin, Ilaahayna nama simin. Khudbadan madaxweynaha tiri halkiibaa maaragtay waxaa ka kacay buuq. Maalintaa Maxamed Siyaad Ceel Jaallow jiray, markiiba taar baa loo diro, waa la ogeysiiyey. Waxaa la yidhi magaaladii waa lagaa qabsadaa.
La socdaa anigu.
Ha, magaaladii waa lagaa qabsaday. Amar baa la bixi bulsima taar inay masaajidada gasho oy mikrofoonada demiso oy dadkana dareeriso oo wixii khudbadaynayna lasoo xiro. Sidaabaa waxaa lagu xiray 10 dhalinyaro oo wadaad. 10kii isla wiigii waxaa la geeyey maxkamadda. Waxaan kaa kala iloobay 1971 kacaanka kan wuxuu ka soo guursaday Suudaan sharciyo la dhihi jiray 26kii article. Qofkii banaanbaxa waa dil, qofkii hebel waa dil, wax allaale wixii subversive oo dowladda kasoo horjeedo waa dil.
Dil Article 54.
Waa tay maaragtay Waa tay raggii golaha sare dhexdooda
Qodobkii 54aad. Laysku
lagu apply gareeyo. Allah u naxariisto Salaad Gabayre iyo Ceynaashe iyo Dheel ay maaragtay ku dhacday fallaadha. Sharcigaas uu ahaa. Marka sharcigaa wadanka yaallo, dowladdii sharcigii bay u tiigsatay wadaadadii, waa dil, dil baa lagu xukumay. Mar allaale markii dil lagu xukumay, Ayaa maxay aheeday, wuxuu yidhi shir deg deg ee tiyaatarka la isugu yimaado. Ururadii oo dhan wuxuu u yeeray muftiyiintii, culimmadii ugu waaweyneed ee magaalada Xamar ku nooleed.
Culimadii waaweyneed.
Waxaan ka xasuustaa Sheekh Cali Suufi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Maxamed Iimaan, waxaan ka xasuustaa Sheekh Abuukar maxaa Suuley. Yacni adigu muxuu ahaay culimmadii ugu waaweynaa. Xataa Sheekh Cali Suufi waxaa lagu waday raar maskiinka wheelchair. Khudbad buu la kacay as usual. Aniga Xasan Abshir waa ag taagana. Wuxuu yiri been baa layga sheegay. Waxaa la yiri dowladda Soomaaliya waxay dil toogasho ku xukuntay culumo. Waxaan rabaa, buu yiri, inaan weydiiyo ummadda Soomaali, culimmada aan aniga qabtay ee aan dilka ku xukumay waa kuwee? War culimmadii dalka xukumtay waa kuwaan hortayda safan. Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag. Magacyada dhan buu tilmaamay. Culimmada aan dilay waa war dhalinyaro sakhraamiin oo ciyaala suuq oo imbereliyada caalamada dabada ka wado oo maaragtay qalqal dowladda geliyey ayaan xiray oon dil ku xukumay, waa kuwaana. Waxaan kuu sheegaa Ducaale, aniga at that time diinta maan aqoon, laakiin hal ninoo wadaadoo yidhaah waa beenta, hal nin wadaadoo yidhaahdo waa qalad, gidigood way wada aamuseen. Maxaa umalaysa marka shicibka Soomaaliya? Ma garat? Marka lobbying baa bilaabmay, wada hadal waa loo tegay. Siaad og tahayne dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad golihii sare wuxuu siiyey full authority, amnestyga isagana uu leeyahay, inuu maaragtay waxyaabo qaarkood asaga power uu leeyahay.
Asaga power gooni uu leeyahay.
Marka waxay ku magacaabeen full power oo in ayaga waxba ka qaban karin. Aniga personal waa u tag, waxaa ihi Jaale Siyaadow, sharci baan wadnaa, ha nooga qasin dhiig, iska sii daa ama xukun.
Culimada inaga
Ha isla markii jaraa'idada adduunka waxaa lagu soo qoray "The bloody sexual equality in Somalia", sinaantii dhiigga dhegta loo daray. Marka waxaa yidhi arrimahaasaan wadanaa, United Nation baa wadato, jaalle madaxweyne inaga daa. Wuxuu yidhi ma idinkii dumar ahaa ee aan idinkaga hiiliyey ragga ayaa sidaa iila hadlaya?
Ragga idinla simay
Wallahi waxna ila hiiliya ma lahu yidhi. Wadaadada waa kuwa guryaha qur-aanka iyo cuntada siin jirteen. Adee nimankaana wadkoodii ayaa meeshaa galay.
Waat.
Dilkii baa lagu xukumay saddex khamiis: khamiistaan bannaan baxnay iyo khamiistii dambe iyo khamiistii ayaga ee jimcaheedii la xiray oo la xukumay adiga 26-kii muxuu ahay January
La xidhay. 1975.
Waa la toogtay habeenkii. Marka oo berri oo kale la toogana qof walba worried buu yahay. Subaxii salaadii 6dii baan gurigayga ka baxay. Waxaan aaday jeelka Genaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Xaaskiisaa ila socotay. Waxaan ihi kaali iigey. Xafiiskiisaan fadhiisanay, Ducaalow. Waxaan iri adeero bal ka waran nimankii saanow madaxa u luxo. Asaga wuu yaaban yahay barkee inta uu asluubtahay dad unbuu tiirka geynay. Wuxuu yidhi noloshayda weli ma aan arag, buu yidhi, 10-kaa dhalinyaro ya ee saaki la toogtay, buu yidhi, dad lamid ee weligay maan arag. Maxaa dhacay, adeer? Wuxuu yidhi horta waa diideen wixii laysku durduri jiray. Habeenkii oo dhan qur-aan bay akhrinayeen, nin walba asagoo degan, waana dhalinyaro, ma ay weyneen, 30 xataa ma ay gaarin. Nin walba asagoo degan buu qur-aankiisa akhrisanayay. Dardaaran ayay wada qoreen. Dardaarankii buu soo saaray, uunoo akhrinayay. Hebel iyo hebel wuxuu yidhi in Allahu maca saabiriin. Mid kale wuxuu yidhi xaaskayga meherkeedi waa intaa. Mid kalena wuxuu yidhi aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah, ilaahay dartiisa shuhadaaga loo dilo, yacni waa shahaad buu ahaa, ilaahay dartiisaa loo dilay, aayad qur-aano aa lagu qabsadayaa loo dilay mogta, aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah. Waaba haddaan garanaa aniga, to be honest. Intaa markuu waday unbaa magaaladii waxaa ka yeeray dhawaq uunan weligeed la maqal. Laba dayaaroo laba dhalinyaradu wadaan oo military ah yaa markay duulayeen ay kala leexanayeen yay labadii dibood dambe isku dhufteen.
Dhufteen, ah.
Dhufashadii horta magaaladu dhan baa Gariirtay.
gariir.
Qawdii ka dhacday inanna wuxuu ku dhacay xaafadda waa berioo taqaano caan. 15 guryoo la hurdo ayay mareen.
Inanka kalena wasaaradda gaashaandhigga Ayuu ku dhacay.
agteedu ku dhacay. Kaaga daran Maryane, aan kula xasuusta anaan kusii xasuusiyey xaafadda ay ku dhacday maalintii la dilayay dadka waa loo daawasho tegey, soo ma?
Anaa ka mid ahay waxaa tagay goobta. Ismaaciil Ismaaciilna wuu istaagay, annaga dhan waa wada istaagnay. Askartii oo wacay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi diyaaradaa dhacay. Halkii baan gaari ka qaadanay. Ma kaaga sheekeyn karo sinaariyaha meeshaa yaalay, maba kaaga sheekeyn karo. Dad badan oo taqaanidna way ku dhinteen, oo waxaan ka garanaa Ibraahim Diriir xaaskiisa iyo caruurtiisa. Aroortii horena dad waxay yireen, aniga ma sheegi karo, roob yar oo tiixtiix ah ayaa da'ay.
Tiixtiix ah.
Arrintii markaa waxaa lagu fasiray jawaabtii ugu horreysay oo Ilaahayga Raxmaanka inay dhacday.
inay ka dhacday halkaa.
Waxaan kuu sheegaa, Ducaalow.
Markaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil markii aad u tagteen, intii aan markii aad ololaha ka wadeen inaan la dilin, cid walba waxay isku dayday in laga badbaadiyo.
Annaga urur haweenahaanaan ugu tagnay Ha, waa la isugu tagay.
Waa laidinka diiday.
Waa la diiday.
Jaamacadda Carabta way soo gashay, dadka Carabta way soo galeen, adduunyada oo dhan way soo gashay, waa laga diiday.
Cid aanan gelin ma laha. Ha, waa la diiday.
Maxaa u sabab ahaba yaa markaa la leeyahay waxa uu u diiday ama uu cidna u maqli waayo, idiin dhegeysan waayo?
Waxaa sabab u aheeday mainly, sidee baa layga hor yimaadaa, sidee baa dowladayda, yani ilaa isagaa ahaa imaamkii dhammaan, sidee layga hor yimaadaa? Haddina way jirta, Ducaalow, waqtigana waa jiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa intay intaa dhacaysay, culimmadii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa, shicibkii Soomaaliya oo garanayay waxaan Cidna may hadlin.
Cidna may hadal.
Allele, waxaan xusuustaa hooyadii, Allah u naxariistaa, waxay tiraa, "Naa Ilaahay nama simin, naagyahay fadhiiso, Ilaahay nama simin." Markaas hooyo, Maxaad ku hadlaysaa hooyo?
Adigii hooyadaa iska hor yimi.
Naa Ilaahay nama simine hooyoy, waxaan ka har, hooyoy, waxaan ka har. Arrintii sidii bay ku dhacday, raggii waa la togtay. Waxaa nagu dhacay embarrassment shirkii New York markaan tagnay oo la yiri dowladda Soomaaliya human right-kaaba haysata. Waxaan bilaabay aniga personal inaan maaragtay isdaafacno. Annaga ururkeena haweenka shaqo kuma laha, raggaasna waxay ka hortageen 26-kii article. Adiga ceenkaa ka mid baan ahayn wixii dhacay mas-uuliyaddeeda ummadda Soomaaliya o dhan baa mas-uulka ahayd.
Maxaa ka dhashay baad isleedahay marka?
Waxaa ka dhashay horta aniga Maryan ahaan 2 bil kama dambeynin wadaadadii. Shaqadii weynadaan haye somehow adiga ama mucaaradnimo haata ama iska hor imaad dowladda oo Maxamed Siyaad ilaa annaga isagaana xukumaya BRO-ga. Adigu somehow Ilaahay maaragtay Waa iska hor imaanay maadaamaan dowladna ku jiray.
Oo iska hor timaadeen.
Waa layga xishooday afartaa derbiyo madaxweyne ku-xigeenka. Adigu gurigaygii baan ku laabtay. Adduunka cid aanan sanction nagu sameynin caalam muxuu lahaa islaan ma jirin. Sharcigii qoyskana oo loo dhintay waa hirgeli waay. Magacyo badanaa loo yeelay, Cali Xiniin baa loo yeelay, dumar baa maxkamadaha la geeyey. Adigu Ilaahay qudradiisa sharcigii meesha waa ka dhaqaaqi waay. Maalintaa caradii Rabbi, sidaan aniga hadda taariikhda yacni usoo arkay, caradii Ilaahay ee kaga dhacday Soomaaliya ee qof islaan oo Soomaaliyeed daafici waaye ayaa dhacday, Ducaalow. Maxaa ka mid ah? Markiiba horta waxaa bilowday 1975, horta waxaa la ruqseeyey wax allaale wixii DG sheegto iyo safiiro oo administrationka civil serviceka koorkiisa ahaa oo ugu cilmi badneed.
intii ugu qiimaha badnayd 75 dhowr iyo meelahaas.
75 Agaasimayaal guud iyo mareeyaal yaa hal maalin laga takhalusay. Korneeladii waaweynadoo wadanka Ruushka 1963 markay Soomaaliya ka carootay OAU foundationkeedii, Etoobiya ayaa Soomaaliya galbeed leh uga caraatay oo armamentkii aan galnay ay Soviet Union sponsor noo aheeday, ayaa korneeladii iyo askartii lasoo tababaray
iyagana waa la ruqsayey.
Oo Africa oo dhan aan ugu quwad weyneyn, ayagana waa laga takhalusay. Waxaa loo diray meel Lafoof la yiraahdo iyo tacliin iyo kacandiidnimo kasoo maarata brain wash, halkaasaa loo diray, halkaasay ka bilaabatay. Muddo dabadeed waxaa dhacay xisbigii Hanti Wadaaggaa la sameeyey. Markii dambene waxaa la istusaalay dowladda Soomaaliyeed in Etoobiya markuu Mingisto Xayla Maryan ka dhacay Maxay ahayd?
Haile Selassie.
Xayla Salaas markuu dhacay oo inan yaroo military qabsaday oo crisis galay, dowladda Etoobiya ay gashay crisis, inaan ka faa'iidaysano chance-ka. Waatan laysku qaaday, Ruushkana raalli kama ahayn. Adigu waatan lagu baaba'ay, wax ka soo harayna way yaraayeen. Aqoontii militariga raggii waday way ku dhammaadeen. Soo noqodkiina waxaa dhalatay diidmo, diidmaa dhalatay. Hargeysa waxaa lagu toogtay lix maaragtay sarkaal. Diidmaa bilaabatay. Raggii kaloo Xamar tagay waxay isku dayeen inqilaab. Diidmaa bilaabatay, ayagana fagaaraha Xamar baa lagu toogtay. Maxaad u malaysay 10 wadaad?
10 wadaad.
Ya.
Markaa fidnadii soo bilaabantay 75-kii Waa taa isdaba socotay.
Halkaasay ka wadatay. Waa Sidaan aniga aan interpretationka ay iigula muuqato.
Siday kuula muuqato. Markaa 79-kii baad maraysaa iyo markii inqilaabkii xataa la isku dayey.
Ha, inqilaabkii la isku dayay, 17 wiilo military ahaa geedka la saaray, jabhaddii soo dafbaa maaragtay abuurantay. Baraakadihii iyo Bari iyo Puntland populationkoodii baa maaragtay la baaba'shay. Adigu disaster oo mid walba mid kale ka dambeeyo.
Ka dambeyso.
Waxaa ku xigtay markaa haddana silsiladii Somaliland, Soomaaliya waqooyi, in iyadana maaragtay dowladdii daafici lahayd ee cadowga ka daafici lahayd inay magaalada shicibkii maaragtay ay ku garaacdo. In the meantime, aniga Maryan ahaan, Ilaahay hadaayad buu igu soo riday.
Waay, adiga ku dhacdana xisaab kale kugu dhacday.
Haa.
Waa adigan yidhi shaqadii horta markii baan
Shaqadii waan ka fadhiistay. Adigu ilmo dhaldhalow iyo maaragtay household baan noqday. Wadaadkii markii la xiray ayaan masaajid galay, Sheekh Cali Suufi ka soo horjeeday.
Odaygaagii baa la xidhay, madaxweyne ku-xigeenka, oo isagana iska hor yimaadeen.
Marka Shicibkii baa noola keenay, ma ogtahay?
Ma adaa markaa
Dabaqadii sare waana laga soo
Ma xisaabtaadii baad gelisay oo markaa
Marka
maadaa isku diray odaygii mise mise waxaad leedahay
Maya. Maya. Adigu tii adigu dee asaga naftiisa diidmadow galay. Diidmadow galayoo yacni daacadnimadii iyo dowladdii uu qabtay runtiina waan ku cambaareyn jirnay annaga dadka wixii ka dhacay golaha sare kacaanka member baa ka tahay, haddii kale markaasaad diidi lahayd. Yacni family ahaan annaga maaragtay isku tuuri jirnay arrinka. Asagana diidmadii buu galay oo concern buu ka noqday, aware wixii waqooyi iyo maaragtay iyo dagaaladii wixii ka dhacay. Adiga markii la xiray oo aniga shicibkii maaragtay noola keenay, yaan tafsiir galay.
Maasha Allah.
Masaajid Sheekh Nuur la yiraahdo, Kaas Popolare. Ducaalow, haddii sheekadan dee dadka ma rumaysanayn, markaas saa u fariistay dee dumarkii dugsiyada ka qaylin jiray oo yaryaraa, alif wax ma la dhihi jirin, kitaabadooday haystaan. Annagiina lagu soo kori karabaatada iyo shaatiga cadiya, maxaa lahaa, baadiri Talyaanina waxba ma naqaano. Waxaana isku sheegaa markaa inaan mutacalimada
Oon muslim ah.
Ilaahay qudradiisa waxaa laga bilaabay alrijaalu qawaamuuna calaa nisaa, suurat nisaa ayaa laga bilaabay. Anoo sidaa u fadhi waxaa ihi suurat nisaa oo ma wax nisaa la yidhaahaa jira? Dee haa, waabad ujeedaa oo alrijaala qawaamuuna cala nisaa macnee maxay tahay? Nimanka dumarka waa ka sareeyaan oo waaba aayad Qur-aan oo Ilaahay sheegay. Haa, oh my God, oo maxaa samayseen maaragtay taariikhda ya waxay ku dhacay shock oo run ah. Waxaa igu dhacay laabteyda waxbaa ku dhacay oo yacni inaan crime weyn ka mid noqday.
Inaad gashay.
Anigu ma bilaabin, waa ku jiray systemkii baan ku jiray. Madaxaynaa loo dilay rag, xaggeen ka maqanahay? Laakiin anigu intentional ayaga ma dilin, Qur-aankana maan aqoonin. Markaasaa inta gacanta taagaar, Ilaahayow, maanta wixii ka dambeeya 114-ka Qur-aanka I take it, waxaan u qaadanaa sida ay tahay. Xuduudkaad maaragtay dumar ahaan ay geysano waan qaatay. Horta halkaasaan 3 sano maaragtay Qur-aanka baranaya.
Maasha Allah.
Marka niman badanoo diijiye iyo niman badanoo wadaadaha dhigan jireen. Marka masaajidka laga soo baxo yaan waxaan raadsan jiray dhowr odayoo habeenkii tiyaatarka safnaa. Adeer, oo idinka og aayaddaa Qur-aanka, alrijaala qawaamuuna cala nisaa, waayaad uga ogolaateen dowladda Soomaaliya inay wadaadid disho? Waay adeer, suldaan jaahil ayuu ahaa, lagama hor imaan kara. See uga hor ilmihii yaryaraa, 10-kii yaryaraaba ka hor tagtee. Ya, if I had known, haddaan ogaan lahaa oo aan diinta markaa ku jiro, Wallaahi bilaahi waan geli lahaa. Anigaaba saa u garanayo aayaddii aan shalay soo bartay i dardartay.
Idinkoo yaqaanay markii hore.
Idinkoo yaqaanay oo aweer ahaa aada u horseedeen inaad aamustaan.
Waa.
Marka horta inkaarta ugu weyn Halkaasay ka soo bilaabantay.
halkaasay ka soo bilaabay.
Soomaali waxaa u bilaabmay dictatorship, civil wars. Waxaana nasiib darre ah qof gartay oo yidhaahdo, "War maxaan halaynay?"
War halkay naga soo maray?
Xaggeena laga soo galay? War waa wadaadadii la toogtay. Toobatu nasuux way furanta. Anigu Ilaahay waxaan weydiistay cafis, laakiin Ilaah bay ag taallaa hadduu berri maaragtay ciqaabi doono in kale. Laakiin waa inaad ogaataa wixii dhacay inuu qalad ahaa. Dagaal sokeeyaa dhacay, Muqdisho la isku baabiyey, Somaliland baa goosatay, waxaa bilowday war lord 20 sano, bal ilaa yoomana haada.
Lama nasan.
Lamama nasan. Magaalada Xamar waad u socotaa, extremism diini baa yimiday. Dowladdii maaragtay la raadiy in ay hantiso dowladnimadana waatan maaragtay wareerka adduunka ku jirto. Marka anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaali maalinta kitaabka Ilaahay loo gafay ee aayadda Qur-aanka la bedelay inay maaragtay salka ku hayso wix allaale wixiina helay.
Maxaa ma doonaya inaan sheeko kale ku geliyo?
Waay.
Maryane.
Sax wey.
Meel adag baad qabsatay.
Waa sax.
Marka dee markii hore taariikh baynu ka sheekaynay, laakiin iminka line gooniya yaad qaadatay oo runtii aan filayo dad badan oo ina daawanayaana inay ama markhaatiga kugu furi karaan ama ay wax cusubba ku qaadan karaan in waxaan la garan la'yahay iyo dhibaatadan dhacday ay ma garanaysaa tahay inkaar markaad dhinac ka eegto inagu dhacday ama cadho Alle saa tilmaantay oo laga ducaysto.
Sax. Waa run. Waa run. Sax, waa caro Allah.
Halkaa ku dhaafin maaye.
Waaye.
Ugu dambaystii maxaad odhan lahayd ha la yeelo iminka Soomaaliya?
Horta Soomaaliya way kala baxbaxday oo waad u jeedaa sida la isugu soo noqdane aada iyo aada iyo aad bay u adag tahay. Aniga waxaan aaminsanahay mar haddii inkaartayna ay ka bilaabatay diinta oo kitaabka Ilaahay loo gafay, haddaan annaga Ilaahay toobadda nasuuxda aan qaadano, waa in ummadda Soomaali ay kitaabka qaadataa. Dowlad islaan ah inaan iska dayno socialismadii iyo maxay aheeday qunyar socod iyo muxuu ahay demokrasiyadan maaragtay dadkii ka dhigtay dhiirinaano qof walba maaragtay uu telefishinka soo istaaga inta in laga tago. The only thing oo wadankan ku qabooba waxa weeye gobol walbo ama maaragtay dowlad walbo inay kitaabka Ilaahay qaadato, kitaabkaa lagu dhaqo. Marka aniga waxaan qabaa in la raadiyo diinta saxa ah oo saxa ah oo sidii sunnadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam noo faray inay ummadda Soomaaliya ku degi karto.
Ku degi karto.
Taana waxay ku degi kartaa markay Soomaaliya dhan intay istaagaan yidhahaan, "Ilaahu naga cafi diintii aan taataabanay, Ilaahu naga cafi." Mideeda kale, Ilaah baa nafaraabo haddaad madax tahay, udiicu Allah wadiicu rasuula wa ulul amri minkum. Soo waxaa garatay ma inaan islaamnimo ku dhaqanno?
Sax.
Maaha inaan qaadano maxay ahaydey western style.
Okay.
Ha.
Fidnadan aad maanta barnaamijka kaga sheekaysay oo aada leedahay waxay ka soo bilaabantay markaa culimada la laayay, haweenka daraaddood bay ka bilaabantay.
I know.
Ma laga yaabaa maantana fidno kale inay noo bilaabanto oo haweenkiinii qabyaaladna hayga ahaatee waxaad bilowdeen prime ministernimo doon iyo wasiirnimo doon iyo annaga kootada iyada halana siiye iyo inay cajaladii dib usoo noqonayso ma kuugu muuqataa oo halkaana wax kale ku jiraan?
Maya, laakiin waxaan ku oran karaa horta bini aadanka hadduunan aqoonta diiniga lahayn wax walba umi baa ka tahay, Ducaalow. Anigu maalintan arintaa falka aan ka ahay member historyga igama harayso. Anigu diin wax la yidhaha ma aan aqoonin. So waxaan baa aada u aqaanay westernka maaragtay arrimahooda, laakiin markaad diinta barato waxaad ogaanaysaa xuduudku Ilaahay ku istaajiyey. Sinaanta ma aha keliya inaan rag daba orodno, waa inaan marka hore kitaabka baranaa muxuu Ilaahay ii ogol yahay. Aamintu bilaahi ayaan iri, soo maa? Dee marka wax Ilaahay ka soo horjeeda miyaan wadi karaa? Waa maya. Although aan ogahay maanta 30-kii sano ugu dambeeyey ama 40-kii sano ugu dambeeyey ee burburkan dhacay, haddaynan haweenka Soomaali ahayn, ummadda Soomaali ma taagnaateen. Ma garate? Waxa ordaa bread winner ah iyo waxa maaragtay shaqayna ama waxa human right ama civil society ka shaqayna Wixii caruurta haya, gabdhihii Soomaaliya Yurub tagay ee la balanbalaa caruurtii aabba la-aanta waa gabdhihii Soomaaliya, laakiin aqoontii diinigaa nagu yar.
Carruurtii haya.
Jawaabtaa waxaa fiicnaan lahayd inay ku jawaabto gabar Soomaaliyeed ee kitaabka dhammaysay, ee xadiidka dhammaysay, ee tafsiirka dhammaysay, inaad tiraa: "Kaalay walaashay gacaliso, ma rabtaa inaad madaxweyne noqotood rag masaajidka ka tujiso ood iimaan u noqoto?" Laakiin waxaa jiri karta, waxaa jira 100 howlood ay gabadha Soomaaliya qaban karto.
Waat.
Hadda Carabta hadda aragtay, baanan oo haweenka u gaaraha jiro, maamulayaasha waa haween. Waxaa jira iskuullo waaweyn ay haweenka maamulaan. Waxaa jira takhaatiir badan oo gabdho carbeed oo yacni hawshii yacni society-ga waxyaabo badanaa ka qaban kartaa.
Way ka qaban karaan, laakiin kursigaa kulul iska daaya.
Laakiin kursigaa kulul aniga Aniga waa kasoo horjeedaa gabdhaha xuquuqdooda in la siiyo oo xuquuq diineed ah.
Ha isugu dhawaan.
How far ayaa darajo lay dhiibi karaa? Ma ahan inaan selfish noqdo oon iraa Ilaahay maaragtay maxaa ka macno iyo sinaanta maaha. War aniga waan soo maray maraan sinaan u ordaayay. Waa to be honest, Dacaalow, waxaa dhici karta gabadha Soomaali inay 100 milyan oo rag ka karti badan tahay, laakiin aayaddii Qur-aankaa ku hortaala. Miyaad ka hortegi kartaa aayadda Qur-aanka? Barlamaan waa geli kartaa oo Sheekh Diriri waa sheegeen iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil oo muxuu ahay guurto waa geli kartaa, ma garata, oo wasiir waa noqon kartaa iyadoo maaragtay sidii gabar Islaami u labisan. Maanta hawsha ay Zamzam Cabdi Aadan wado waa howl khayriye ah oo yacni caruur iyo tacliin ayay ka daba orday. Nimco Qowdhan caafimaad bay ka daba orday. Shukri waxay ka daba orday, waxaan ka wadaa Somaliland, bulshadii sidii kor loogu qaadi lahaa. Yes, taas waan ogola, laakiin aniga raggii iyo aniga aan sinaano, ereyga equal
meesha ma taaldi.
Anigu from 82 ilaa maanta waa kasoo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Aad baan uga soo horjeedaa.
Aad baad umahadsan tahay, Maryan Xaaji Cilmi. Waxaan filayaa in haddii Eebbe idmo barnaamijyo kalena kolley aan ku hulmi doono. Aad iyo aad
Waxaan ku dhamaystiraa: ummadda Soomaaliya ha ducaysato oo Ilaahay ha loo noqdo oo dadka dilka ha laga daayo, powerka maaragtay oo kursiga loo ordaaho, wadaadnimada layska gelinana ha laga baxo, diin saxana ummadda ha la baro.
Aad iyo aad baad.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.